الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل. شروط الجمعة ستة. Jumcada shuruudeedu sitatun lix wey. An takuuna kulluhaa fii waqti duhri. Jumcada, salaada jumcada dhammaanteed waa inay dhacdo fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa wey. Maxaa yeele jumcada waqtigeedu waa waqtiga duhurka waay. Wa an tuqaama waa in la oogo fii khidati lbalad, beledka dhexdiisa waa in lagu oogo. Jumcadu qado ma noqoto. Haddii jumcadu ay kaa tagto duhurun baad qallayni. Marka jumcada waqtigeedu waa waqtiga duhurka waay, waa inay adda noqoto waqtiga duhurkaa la tukanaya. Waa ko. Wa an tuqaama fii khidati lbalad, magaalada dhexdeeda waa in lagu oogo. Jumcada waa in lagu tukado magaalada dhexdeeda. Tuulada iyo baadiyaha iyo jumco kuma ansaxayso. Wa an tusallaa jamaacatan, jamaaco waa in lagu tukado. Khudbada jumcada, salaada jumcada waxaa shardi u ah in jamaaco lagu tukado. Mar haddaan jamaaco lahaynin khudbo yacni jumco ma ansaxayso wey. Shardi waxaa u ah jamaaco. Wa an tusallaa jamaacatan, jamaaco waa in lagu tukado. Wa an yakuunuu 40, jamaacadaas ay jumcadu ku ansaxaysay tukanayo 40 inay noqdaan baa shardi ah. Wa an yakuunuu 40, 40 waa inay yihiin axraaran oo xor ah, dukuuran rag ah, baaliqiina qaangaaray, mustawdiniina meesha ka wadan yeeshay, laa yadcanuuna shitaa'an walaa sayfan, jiilaal iyo qoraxeed midna ma guurayaan. Marka wa an yakuunuu 40, khudbada waxa ay ku guntanto ama ay ka ansaxdo waxa ugu yar waa 40 inay noqoto, calaa madhab alimaam Shaafici. Sidaa wey Imaam Shaafici madhabkiisu waa inay tahay jumcada jamaacada tukanaysa ee ugu yar 40 weeye, wax ka yar ma tukan karaan. 40 markay gaaraan unbay jumco ku waajibi kartaa haddii shuruudii kale laga helo. Cadadka way isku khilaafaan aimadu, qaar baa 12 shardinayo. 12 waa caadi bay ka ansaxaysaa, sida Imaam Malik baa laga soo rarayaa, 30 baa la warinayaa. Aqwaal badan baa ku jiro dhowr ah cadadka, xagga cadadka inta jumcadu ay ka ansaxayso. Marka khilaafkaasna waxaa keenay tirada in laysku khilaafo, waxaa keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa isagoo khudbadu marka hore salaada iyo khudbada salaadaa horreyn jirtay, ka khudbadaa dib la marinayay. Marka markii salaadii la tukaday, khudbaduna waa arkaanta salaaday, jumcada arkaanteeday ka mid tahay, waa in la dhegeysto waay khudbada. Qofkii salaaday ku waajibta inuu khudbada dhegeysto. Marka isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii aqrinayo, wakti waxay ahayd Madiine xoogaa la baahan yahay oo yani baahi ay jirtay, yaa isagoo nabigu khudbadii aqrinayo jumcadii ayaa safar baa soo galay magaalada. Safarkana markuu soo galo waxbaa la garaaci jiray, waxbaa loo garaaci jiray. Khudbadii oo socotay dadkii waxay maqleen dhawaaqii, markaasaa la baxay, dadka o dhan way tageen. Tiradii ku hartay baa marka laysku khilaafay, cadadkii ku haray tee baa ku hartay markaas oo rasuulka dhegeysaa, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku leeyay fi suurati ljumuca: waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'iman. Haddii ay tijaaro arkaan ama lahwi, yacni wax la gara ciyaare waxaas ay arkaan, infaduu way kala tegayaan, way kaa tegayaan, wa tarakuuka way kaa teganayaan, qaa'iman adigoo taagan oo khudbadii aqrinayo la hadlayo ayay kaa tegayaan. Qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday oo hawaabka ah yaa khayrun Min allahwi wa min atijaara, ciyaarta iyo tijaaradan adduunyadaba waxaa ka khayr badan Ilahay agtiisa waxaa ahay. Wallaahu khayru raasiqiin, inta wax irsaaqdana Ilaahay baa ugu khayr badan. Marka cadadkii ku haray rasuulka calayhi salaatu wasalaam 40 buu ahaa, 12 buu ahaa, 9 buu ahaa, 30 baa ku hartay. Cadadka laysku khilaafay halkaasa keentay markaas. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay 40 bay ahaayeen, 40-kaa ka yarna khudbo ma tukan karaan, mana ku waajibayso, kama ansaxayso wey. Waa in 40 la helo. 40-kaas waa inay yihiin axraar, dad xora waa inay yihiin. Addoommaha iyo dumarka iyo midna kuma waajibin jumco. Yani qofku hadduu addoon yahay jumcadu waajib kuma aha, wuu tukan karaa, way ka ansaxaysaa, laakiin waajib kuma aha. Maxaa yeelay khidmuu ku jiraayo, khidmada mar sayidkiisa qofkii lahaa khidmadiisa maadaama uu ku jiro, khudbadu waxba waajib kuma aha. Dukuuran rag waa inay yihiin, dumarku waajib kuma aha jumcada, way tukanayaan, way ka ansaxaysaa, laakiin waajib kuma aha. Baaliqiina waa inay yihiin 40-ka, dad baaliqiina waa inay yihiin. Caruurtu kuma waajibin yani khudbada, jumcadu kuma waajibayn salaada jumcadu. Mustawdiniina meesha waa inay ka wadan yeesheen, waa inay degan yihiin meesha. Laa yadcanuuna shitaa'an walaa sayfan ilaa lixaaja, yacni jiilaal iyo yacni xagaa midna ma guurayaan ilaa lixaajatin, inay uun yani hawagadisasho iyo waxyaalo saasay u baxayaan mooyaane meel uma socdaan. Dadkaasay jumcada ku waajibaysa. Wa anlaa tasbiqahaa walaa tuqaarinuhaa jumcatun fi dalka albaladi. Jumcada magaalada hadday yar tahay, magaalo weyn aysan ahayn, hal jumca in laga tukado weeye. Jumcadaas laga oogaya halkaas, jumco kalena waa inay ka hormarin, mid kalena waa inayn ka dambayn. Waa haddii hal meel magaalada dadku isugu imaan karaan. Haddaan hal meel la isugu imaan karin, way tacadudaysaa markaa jumcada. Intii meel isugu imaan karta oo meel bay isugu imaanaya. Waktigii nabiga ma jirin laakiin calayhi salaatu wasalaam jumco tacadudaysa, magaalada hal jumca un baa laga tukan jiray. Dee dadkii markuu batay oo islaamkii batay oo dadkii gaaladii ay qaadi hal masaajid uusan qaadaynin, laazim bay noqotay inay tacadudo wey markaas ay badato. Wa anlaa tasbiqahaa walaa tuqaarinuhaa jumcatun, waa inayna ka hormarin jumcatun jumco kale, walaa tuqaarinhaa waa inayna la xiriirsanin jumcatun fii tilka albaled, magaaladaas hal jumca lagu tukanay magaalada hadday yar tahay. Haddii laba lagu tukado, mid laga tukado, midii horeysay baa ansaxaysa, ta kale maya. Wa an yataqadamahaa khudbataani, shardi waxaa ah jumcada markii la tukanayo laba khudba waa inay ka horeeyaan. Haddaan khudba laga hormarinin jumcadii ma ansaxayso. Faslun arkaanu lkhudbatayni khamsatun. Labadaa khudbo ee jimcada shardiga u ah, yacni arkaantoodu waa shan. Khudbada, labada khudba waxaa laga rabaa arkaan bay leeyihiin. Markii arkaantaa lala yimaado unbay khudba ansaxaysaa. Khudbadii markii ansaxdana jumcadii ba ansaxayso. Arkaanu lkhudbatayni, labadii khudba arkaantoodu khamsatun shan weeye. Xamdullaahi, Ilaahay oo lagu mahadiyo, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbaba waa in xamdiga lagula yimaado. Waasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa in lagu saliyo, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbaba. Waalwasiyatu bitaqwa, Ilaahay cabsidiisa waa in laysu dardaarmo, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbaba. Saddexdaas yacni rugni labada khudba waa laga rabaa. Qofku waa inuu xamdiga Ilaahay ku bilowdo, salliga nabigana waa inuu la yimaado, dadkana waa inuu cabsida Ilahay u dardaarmo, waa in la helo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, uusiikum bitaqwa Allah. Wa qiraa'atu aayatin, aayad waa in la aqriyo, min alqur'aani, qur-aanka ka mida, fii ixdaahumaa, labada khudba mid ka mida, ama midda hore ama midda dambe, waa in aayad qur-aan lagu aqriyo oy dadku macnahooda fahmayaan, ay wada fahmayaan, waa in lagu aqriyo. Wdducaau lilmu'miniin, mu'miniinta waa in loo duceeyo, ragga ah, walmu'minaat, mu'minaadka dumarka, haweenka in loo duceeyo way, fi akhiirati, khudbada dambe. Khudbada dambe waa in duca lagula yimaado, dadka muminiinta o dhan loo duceeyo. Shantaas waa arkaanu lkhudba. Haddii laga tago khudbada ma ansaxayso.
Hadday khudbadii ansixi weydana, salaadii eber wey, jumcadiina eber bay noqonaysaa, ma ansaxayso. Marka waa in arkaanta qofka khadiibka ah ee khudbada akrinaya waa inuu arkaanta ilaaliyo. Xamdiga Ilaahay waa inuu la yimaado, salliga rasuulka waa inuu la yimaado calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa inuu Ilaahay taqwadiisa u dardaarmo. Yani uusiikum bitaqwallahi keliya waxba shardi ma aha. Haddii uu lafdi yani amrayo, daacada Ilaahay uu ku amrayo, waa inuu qofku la yimaado. Adiicu llaha iyo uusiikum bidaacati illahi iyo axusukum calaa daacati illahi, yani uusiikum bitaqwa llahi, ittaqu llaha. Laf wax uu Ilaahay daacadiisa amrayo waa inuu la yimaado qofku. Saddexdaas labada khudbaba waa laga rabaa. Aayad Qur-aanka ka mida waa inuu labada khudba mid ka mida ku akriyo. Khudbada dambe waa inuu mu'miniinta u duceeyo, waducaau lilmu'miniina waalmu'minaat fi lkhudbati fi lakhiirati. Shantaa waa arkaantii labada yani khudba wey. Shuruud lkhudbatayn, labada khudba shuruudoodu 10, 10 wey. Aldahaaratu can alxadathayni alasqari waalakbar. Qofka khudbada akrinayo waa inuu daahir yahay. Xadath waa inuu daahir ka yahay labadii xadathba. Weyse la-aanna waa inuusan ahayn, wax qabays waajibiyana waa inuusan qabin. Xadadka asqarka maa awjaba alwudu wey, xadadka akbarka ana maa awjaba alqusla wey. Labaduba waa inuu daahir ka yahay. Wadahaara can inijaasa, nijaasa waa inuu daahir ka yahay qofka khadiibka ee khudbada akrinaya. Fi thawbi, maradii waa dharkiisii u qabay, walbadani, badankiisa, walmakaani, meeshii uu ku taagnaa daahir waa inuu. Wa satru lcawra, cawradiisa waa inay asturan tahay. Khudbadu waa salaada camal, qofka khadiibka waa inay cawradiisu asturan tahay. Waalqiyaamu, istaag waa inuu ku akriyo cala alqaadiri, qofkii awooday. Hadduu qofku qof saliim ah, qof caafimaad qaba uu yahay, istaag waa inuu khudbada ku akriyo. Hadduu macduur yahay oo qof curyaana yahay ama qof macduura uu yahay, fadhigiisaasuu khudbada ku akrinaya. Laakiin qofka saliimka uhofayow waa istaag inuu ku akriyo. Waljuluusu baynahumaa, labada khudba dhexdooda waa inuu fadhiisto, fowqa dumaaninati salaad, salaada dumaaniinadeedii wax ka koreeya, in wax yar ka badan. Macnaha khudbadii hore markuu qofku dhameeyo wuu fadhiisanaya, wax yar buu fadhinayaa, khudbadii kaluu bilaabaya. Marka fadhigaas dumaaniinadii salaada markaad sujuuddo intii aad ku xasilaysa ama rukuuca xoogaa lagu xasilaya wax yar bay ka badan tahay. Xoogaa yar baad fadhinaysaa, markaas kacaysa. Waljuluusu baynahumaa fawqa dumaaninati salaa, saas wey, salaada xasilkeedii dumaaniinadeedii wax yar ka koreeya. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labada khudba waa inuu xidhiiriyo. Labada khudba inaan la kala goynin. Khudbadan markuu akriyo dhameeyo, wax yar buu fadhiisanayaa, tii kale ku xijinayaa. Waalmuwaalaatu haddana waa inuu xidhiiriyo baynahumaa, bayna alkhudbatayni iyo wa bayna salaad. Labada khudba iyo salaaduna waa inay xiriirsadaan, waa inayna kala harin. Markuu khudbada dambe dhameeyo, aqimi salaad, salaaddii baa la gelaya. Wa an takuuna bilcarabiya, khudbadu waa inay carabi ku baxdo. Wa an takuuna alkhudbatu bilcarabiya walow kaana annaasu acjamiyiin. Dadku hadday doonaan cajamiba ha noqdeen, xabad bayayna ka fahmin hadday rabaan, shardi weeye khudbadu inay carabi ku baxdo. Waa in khudbada carabi lagu akriyo. Marka khudbada loo shardinayo in carabiga ay ku baxdo waa maxay? Waa arkaanta khudbada inta waajibka ah wey. Arkaanta khudbada hadda aanu soo sheegayni oo yacni xamdiga iyo salliga iyo wasiyada taqwada Ilahay laysu dardaarmo iyo yacni ducada iyo waa in lagu akriyo carabi, waa in lagu akriyo arkaanta way. Qaar ka mida khudbada waa la fasiri karaa, laakiin khudbadii bilcarabiga waa inuu arkaanteedii iyo bacdii khudbadii ka mida waa inuu qofku carabi kula yimaado. Wa an takuuna bilcarabiyati, carabi waa inay tahay khudbadu. Wa an yasmacahaa 40, 40 waa inay dhegaystaan khudbada. Dadkii ay ku waajibtay khudbadu ee ku guntamaysay, 40 qof ka yar ma gudgayna, waa inay dadkaa khudbada maqlaan. To qofku meesha intuu iska fuulo uu hoos khudba wax maqlayba una jirin, ma khudbo ma noqonayso. Waa inay maqlaan dadku khudbada. Wa an yasmacahaa, waa inay maqlaan oy dhegaystaan 40, 40. Wa an takuuna kulluhaa, khudbada Dhammaanteed waa inay dhacdo fii waqti duhri. Salaada iyo khudbaduba, khudbadan yani salaada ka horeysa iyo salaadii jumcadaba, labadu waa inay waqtiga duhurka dhacaan. Haddii duhurka waqtigiisi la dhaafo, khudbo ma jirto. Wa an takuuna kulluhaa fii waqti duhri. Khudbada waqtigeedu dhammaanteed waa inay duhurka waqtigiisa dhacdo. Faslun alladii yalzamu lilmayit, meydka waxa ka waajibayo ama u waajibayo arbacu khisaalin, afar khislo way. Meyd hadduu dhinto afar shay baa ka waajibi, asagayna u waajibaysaa in loo sameeyo way. Dadkuu ku waajibi, asagaa loo lagu samaynaya meydka: gusluhu, dhaqidiisa, wa takfiinuhu, kafanidiisa la kafano, wasalaatu calayhi, lagu tukado, iyo wa dafnuhu, duugidiisa. Afartaa way waajibaysaa dadkii ehelkiisa ahaa iyo intii muslimiinta ahayd oo geeridiisa ogaatay iyo ku waajibaysaa. Waa fardo kifaayo oo hal qof hadduu sameeyo intaba, inta kale waajibka uu ka dhici. Haddii wax sameeyo la waayona waa la wada dambaabi. Waa fardo kifaayo. Alladii yalzamu lilmayit, meydka waxa u waajibayo arbacu khisaalin, afar khisla way: gusluhu, in la dhaqo, wa takfiinuhu, la kafano, la kafanidiisa la kafano, wasalaatu calayhi, lagu tukado, iyo wa dafnu, duugidiisa. Aqalu lgusli, see loo dhaqayaa marka meydka? Aqalu lgusli, dhaqid inta ugu yar, tacmiimu badanihi, badanilmayiti wey, meydka badankiisa oo lagu camimo weeye, bilmaai, biyo. Dhaqitaanka inta ugu yar waxaa weye meydka in badankiisaoo dhan biyo la gaarsiiyo, la mariyo, lagu shubo, waa inta ugu yar. Badankiisa oo dhan, waxa daahirka oo dhan, wixii korkiisa ku yaallo nijaasahana waa laga dhaqaya. Markaas badankiisa oo dhan baa biyihii lagu camimaya. Waa qabayska inta dhaqidda inta ugu yar, dhaqidda meydka la dhaqo inta ugu yar waa. Wa akmaluhu, sida ugu kaamilsan in loo sameeyo meydku markuu dhinto, an yaqsila, qofkii meydka dhaqaya waa inuu dhaqo saw-atayhi, saw-ataynkiisa waa inuu dhaqo. Saw-ataynka waa cawrada, wuu u istijeynaya, macnaha waa inuu istijeeyo. Saw-ataynku waa qubulka iyo duburka buu dhaqayaa, wuu u istiijeynayaa. Qofku gacmaha waxbuu gashanaya, galofis buu gacmaha gashanaya ama maruu ku xiranayaa, markaasuu u istijeynaya. Wa an yuziila alqadara min anfih, markuu u istijeeyo uu gacmihii markaa kugu jiray, markaad u istijeynaysa gacanti wixii maradii kugu jirta ama galofis kugu jira waa iska waad tuura, waad bixinaysaa, ku kalaad gelinaysaa. Markaasaa sanka iyo haddii wax ka soo baxbaxeen dhacaana iyo ama haddii wax kaga yaallo wuu ka nadiifinaya, wuu ka nadiifinaya. Wa an yuziila alqadara, wasaqda waa inuu ka zuuliyo, min anfihi, sankiisa. Wa an yuwadi'ahu, markaasuu u weyseynaya, wuu u weyseynaya, weyse kaama wejiguu ranayaa, gacmihii sidii weysada caadi u weyseynaya. Wa an yadluka badanahu, badankiisa waa inuu marmariyo, bisidri, gob. Sidri waa wax udgoon, waa geed gobka la yihahdo, wax lagu dhaqo meydka soo lagu dhaqayo. Marka xoogaa wasaqdana wuu goynayaa, wuu xoogaan uu leeyahay, udug buu keenaya, caraf. Marka haddii la heli karo waxyaalahan kale, waagii hore de waxaan wax lagu dhaqaayay iyo waxyaalaha ma badnayn, de wax baa saabuun iyo wax udgoon baa la isticmaalaya meydka lagu dhaqayo. Wa an yadluka badanahu bisidri. Wa an yasuba almaaa, biyaha inuu ku shubo weeye, calayhi halaatan, markaasuu saddex saddex u dhaqaya. Markuu weysada dhammeeyo madaxuu marka hore dhaqaya. Madaxa markuu dhaqo, markaasuu haddana dhinacan midigtoo horuu ka bilaabaya, saddex jeer buu biyahaasa u marinaya. Haddana dhinacan uu marinaya, midigta hore saddex jeer buu marinaya. Saasuu marka meydka u soo gedinaya. Qofka dhaqaya waa in qof laba qofaas isla dhaqayo, la qabanayo, saas u soo qabanaya. Halkaasuu haddana dhinaca dambe yuusaa biyaha u raacin, saddex jeer buu marinaya, haddana dhinaca kale u marinaya. Markaad fayowda, markaad qabaysanaysa, waa sunno mogta in saa loo qabaysto. Markaa biyaha madaxaad ku shub, madaxaagaad marka hore ku shubaysaa, dhinacan aad ku horumarinaysaa, kasana dhinaca dambaad u dhigaysaa, dhinacan haddana hore, haddana dhinaca dambe. Laakiin meydka saan u yaalaa soo maa, soojeedkan horaa laga dhaqaya. Dhinacan midigaa marka hore biyaha lagu shubay saddex jeer, haddana dhinacan bidixaa lagu shubay, saasaa loosoo soo tiirinaya hore horey, dhinaca dambe haddana saas oo kale loo dhaqaya. Waa sunna. Wa an yasuba almaa calayhi halaatan halaat, saddex saddex baad marinaysaa. Faslun aqalu lkafani thawmun yacumu. Kafankii meydka waa in la kafanaa la yidhi. Inta ugu yar waa maxay? Waa maro meydka kulligii wada qarinayso. Thawbun yacumu, Maro camimaysa wey, oon meel ka soo jeedsanayni, meydka o dhan wada qarinaysa, intaasa ugu yar. Wa akmalu, kafanka kan ugu kaamilsan, lirajuli ninkii halaathu lafaa'ifa, saddex maroo dheer dheer baa lagu kafanaya. Yaasuna saddex maroo dheer dheer yaa lagu kafanaya markii meydka la dhaqo, la dhammaystiro. Weliba mara iyo wax lagu qabto ama shukmaan iyo wax lagu qabto, xoogaa la angejiyaa meydka fiican. Maxaa yeelay suu biyihii sida oga da-ayaan, haddii kafankii la saara kafanku wuu qoyaya, ka wasaqdii wixii baa qabsanay, soo ma? In xoogaa la angejiyo waa fiican tahay, maro nadiifa lagu qabto. Marka saddex maroo dheer dheer baa saa laysu dul saaraya, saasaa loo dhigaya, saddexdii maraa laisu dul saaraya. Markaasaa meydka saa loo dul saaraya, tanaa saas lagu gedinayaa, tii kale haddana lagu gedinayaa, tii saddexaad ba haddana lagu gedinaya. Saddexda maro saasaa loo kafanaya. Marka horey iyo gadaalna waa laga xiray. Saddexdaa maraa ragga in lagu kafanaa yaa sunno ah wey. Haddii loogu ziyaadiyo qamiis iyo cimaamad, haddii lagu ziyaadiyona laa ba's, kifaayo wey in lagu sii ziyaadiyo waa lagu dari karaa. Laakiin saddexdaa maroo dheer dheer haddii lagu kafano waa kifaayo. Walilmar'ati, haweeneydina, qofkii dumarka ahayd, qamiisun, qamiis waa dirici ama waa saakadii, wa khimaarun, Masar kii madaxa loogu xidhay, wa izaarun, izaar hoosguntigoodu waa maxay? Waa googorad, googoradii, iyo walafaafataani, laba maroo dheer dheer. Shantaasaa lagu kafanaya gabadha. Dumarka dirac dheer baa loo gelinayaa, saako gacmo dheera ah ama cabuur dheer baa loo gelinayaa, madaxana Masar baa loogu xidhayaa, waxbaa loogu xidhayaa, izaar waa googorad baa loo gelinayaa. Markaasaa laba maroo dheer dheer baa saa laysu duldhigayaa, baa la dhigayaa, markaasaa lagu gedinaya. Shan baa lagu kafanay gabadhii, oo ragga saddex baa lagu kafanay, iyada maxaa shanta lagu kafanay? Dee markii ay noolaayeen baa iyadaa ka dhar badnayd weeye, waa liziyaadati cawratihaa, dumarkaa ka cawra badan mogtahay. Marka way ka dhar badnayd awalba, sooma? Haddana way ka dhar badan tahay markii la kafanayo meydka. Shantaasaa lagu kafanay. Qofka markii la kafanayo waa in lagu kafano dharkaas. Sida badan dadku kafanka waxay u yaqaanaan un hal maroo cadoo lasoo gooyo un. Dharkan horta qofka waxaa lagu kafani karaa oo sharciga u banaan wax alla wixii dharkii uu xiran jiray markuu noolaa ee xalaasha u ahayd waa lagu kafani doona, waa lagu kafani karaa, midabkuu doonaba ha lahaado. Laakiin midka cad baa sunno ah, midka cad waa sunno un. Ragga xariir bayn xiran jirin, xariirtu xaaraan bay ka ahayd, laakiin dharka kale o dhan way xiranayeen, soo ma? Waa lagu kafani karaa. Dumarka iyagu xariirta xataa xalaal bay way xiranayeen, soo ma? Waa dhar kastaa lagu kafani karaa gabadhi lagu kafanaya. Wixii dharkii ragga unbaa loo gelinayni de oo dee tashabuha u keenaya. Dumarku dee dharka ragga inay xirtaan waa xaaraame, ragguna inay dumarka dharkiisa xirtaan waa xaaraane, lianna tashabuh bay keenaysaa, isku shabahee. Lacana allahu mutashabihiina min alrijaali binnisaa buu nabigu yidhi. Allaha lacnado ragga isku shabahayo haweenka isku shabahayo. Wa lacana allahu almutashabihaat min annisaa, kuwa naagahoo isku shabahaya birijaal, ragga isku shabahaya allaha lacnado nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka tashabuha maxaa keenayo? Dharkii baa keenayo, labiska. Taasi raggi hadday u libisata gabadhi, ninkii bay isku shabahday. Hadday sidii raggii timaha u jarato, u samaysato, raggii bay isku shabahday. Raggiina saasoo kale weye, hadduu dharkii dumarka qaato ama sidii haweenkii uu timaha u samaysto, tashabuh bay noqonaysaa. Tashabuh waxay dumarka waa in la isku shabihin wey, ama dhagaha uu wax gashado ama gacmihii uu soo cilaanto, meelaha soo marsado, waa xaaraan wey tashabuha. Marka dee dharkaas dumarka looma ogolo ragga, haweenkuna yani looma ogolo dumarka dharka ragga inay qaataan, dharka ragga inay qaataan, ay ku labisaan dharkii ragga noociisa oo gaara un keliya. Wixii dhar kale ay ka hoos qabaan ama ay ku gashanayaan dhib male, dharkeedina ay ku qabto. Marka Shantaasaa gabadhii lagu kafanaya. Marka dharkii ay xiran jirto o dhan, haddii marka dharkan hadda waxaa laga yaabaa maradii caddayd oo saddex laba mara waa loo soo goyn karaa oo kafankii oo dhan laba maroo dheerdheerayd ah, laakiin diricii iyo gogorodii iyo khimaarkii madaxa loogu xireeyey shardi maaha inaad kuwa cad laga dhigo. Dee ayagoo cad la heli karana waaba la heli karaa baan umalaynay. Kuwii oo cad oo saakadii oo cad iyo gogoradii oo cad iyo baa lagu kafanaya, waa la helayaa. Haddii la waayo shardi meehee, dharkeeda gurigooga buuxa ayaa looga soo bixinaya, loogu daray, lagu kafanaya, waa lagu kafani karaa. Raggana waa sidoo kale. Faslun arkaanu salaati ljanaasati sabca. Salaada janaasada ee meydka lagu tukanayo arkaanteedu sabcatun toddoba wey. Alawal, rukniga koobaad, anniya, niyo wey. Waa inuu niyoodo qofku salaatu ljanaaza, waa inuu niyoodo calaa hada almayit. Hadduu meydku markaa kula joogo meesha yaallo, meydkan aan ku tukanaya waa inaad tidhaahdo. Hadduu meydku qaa'ib yaho, maqan yahay, qaa'ib markuu yahay meydku, magaaladaas aada degan tahay wixii ka maqan baa qaa'ib la yidhaha. Hadda magaaladan Atlaano dhexdeeda qofkii ku dhinto inaad u tagta moogiye ama qabrigiisa ku tukata mooye, qabriga ugu tagta, qabriga korkiisa waa lagu tukan karaa. Haddii hortaa la duugo qabrigaad ku tukan kartaa. Haddii yacni kalena waa inuu meeshuu aad ugu tegaysaa, laakiin inta oogama tukan kartid. Xaafad kaloo dheer buu ku dhintay, halkaasaan uga tukanaya, maya. Qaa'ibku waa wixii magaalada ka baxsan, magaalo kaloo ku dhintay ama waddan kaloo ku dhintay, kaana qaa'ib baa la yidhahdaayo. Marka inaad markaa laba shay baad ugu tukan kartaa hadduu aad u niyoonaysaa janaasada qaa'ibka ah. Qofka magaciisii baa lagu sheegay ama magaciisaaba taqaanaa, calaa fulaan baad leedahay, janaaza niyooda calaa fulaan, hebel ama heblo magaciisi baad sheegaysa. Iyo inaad iska camimto oo aad tidhaahdo amwaadda muslimiinta oo dhan wixii maalinkaa dhintay, saasaana fiican. Calaa amwaati lmuslimiin, calaa man tasixu salaatu min amwaati lmuslimiin, muslimiinta amwaadooda ayaan inaan ku tukadaa niyooda inaad tidhaahdo, caan baad ka dhigaysaa. Wixii maalinkaa dhintay ee muslimiinta oo dhan baad iyo janaasada u dhacaysaa markaas. Marka niyo waa shardi, anniya. Athaani, ka labaad, rukniga labaad, arbacu takbiiraat, afar takbiiradood bay salaada janaasada a leedahay. Takbiirta u horeysa waa takbiiratu ixraamkii lagu xiranaya, faatixadaa la aqrinaya, waa takbiirsanaysaa. Tii labaad wey salliga nabigaad la imaanaysa calayhi salaatu wasalaam, waa takbiirsanaysaa haddana. Takbiir saddexaad wey meydkaa u ducaynaysaa. Takbiirtii afraad wey waa salaamo naqsanaysaa markaas. Arbacu takbiiraat wey. Athaalis, rukniga saddexaad, alqiyaamu cala alqaadir. Qofkii awoodo janaasada waa inuu istaag ku tukado, qofkii macduura fadhigiisu ku tukanaya isaga. Alraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu lfaatixa, faatixadii oo la aqriyo wey. Faatixada waa inuu aqriyo, arkaanta ka mid janaasada arkaanteeda waxaa ka mid ah qiraa'atu lfaatixa, faatixada oo la aqriyo. Alkhaamis, rukniga shanaad, alsalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigoo lagu saliyo wey. Goormee lagu salinaya? Bacda thaaniya, takbiirta labaad bacdigeed waa inuu salligu dhaco. Asaadisu, rukniga lixaad, adducaau lilmayit, meydkoo loo duceeyo weeye, bacda thalitha, takbiirta saddexaad bacdigeed. Ducadu waa inay takbiirta saddexaad bacdigeed dhacdo. Assaabicu, rukniga toddobaad, assalaamu, salaam wey. Mar takbiirta afraad qofku hadduu takbiirsado waa salaam naqsanaysa. Faslun aqalu dafni, duugid inta u yar, xufratun qodid weeye, god weeye, taktumu qarinayso, xufradaasoo taktumu qarinayso raa'ixatahu, raa'ixata almeyit, meydka urkiisa, wa taxrusuhu ka ilaalinayso min asibaaci, waraabaha ama dugaagga ka ilaalinayso. Meydka markii la dhaqo oo la kafano lagu tukado waa in la duugo wey, waa in la aasade. Duugidda intee ugu yar ee waajibku ku dhici karaa? God meydku uu kasoo ureyni markii la geliyo, bahal hadduu doono inuu la baxana uusan kala bixi karin, xoogaa la dheereeyo waay markaas. Laakiin haddaa uu kasoo urayo meesha saas intii ciid laga laska dhiga saas lagu royay, uu soo urayaabo, way u sahlan tahay wixii bahalo dhan cunada ula soo baxo. Marka duugid inta ugu yar waa halka aqalu dafni, duugid inta u yar, xufratun xufro wey, waa god, Taktumu qarinayso raa'ixatahu, meydka urtiisa uu kasoo uraynin, wa taxrusuhu, ka ilaalinaysa, min asibaaci, waraabaha ama dugaaga. Wa akmaluhu, dafniga ka ugu kaamilsan, qaamatun wa basda. Qaamatun, meydki godkii baa la qoday, godka waa inuu qof dhex istaago, qof aan aadna u dheerayn aadna u gaabnayn oo dhexdhexaad ah waa inuu dhex istaago. Wa basdatun, haddana waa inuu faraha fidiyo weliba. Qof dhexdhexaad ah yaa intuu dhex istaago qabrigii la qoday ayuu weliba gacmaha saas leeyahay. God dheer way godka hadda laba qodaan ba umalen, meelahan jilibka joogo meelahan la qodaa umalen. Godkaa dheer waa in la qodo. Qaamatun wa basda, istaag uu qof dhex istaagay, iyo wa basdatun, weliba gacmaha uu fidiyey, basda le. Wa yuudacu khadduhu, meydka dhabankaa loo dhigayaa, cala turaabi. Markii la dhigayo meydka laba nooc baa loo dhigaa magta qabriga. Markii saas loo qodo la dheereeyo, yaa iil laxdi baa la yidhaha, in dhinac laga jeexo markaa iil la bixiyo, meeshaasaa lasii seexinaya meydka. Iyo shaqi baa la yidhaha, markii intaa dheer la qodaa haddana dhexda bartankaa laga sii jeexaya haddana hoos. Oo dhulku hadduu adag yahay laxdigaa fadli badan iilka. Dhulku waa adag yahay, ma dumayo. Hadduu laakiin dhul jilicsan yahay inuu duma laga yaabayo, gees haddii loo qodo waxaa laga yaaba inay meeshaas duntee mogtahay. Shaqigaa fadli badan, markii saas loo jeexo haddana dhexdaa laga sii jeexaya, shaqi baa la yidhaha dhulka jilicsan saasaa loo qodo. Marka meydka markii la dhigayo dhabankaa dhulka loo dhigaya, wa yuudacu khaduhu cala turaab, dhabankaa dhulka loo dhigaya. Maxaa loogu dhigayaa? Idhaaran lifaqrihi, miskiinnimadiisa iyo faqiirnimadiisa Ilaahay raxmadiisa u baahan yaha la muujinaya. Yani firaash looma dhigaayo, barkin loo soo xoolo kasta hadduu lahaa iyo hadduu madaxweyne kasta ahaa, ya firaashkoo yaro jilicsan ha loo dhigo, barkin ha loo keeno, ma jirto. Dhabankaa dhulka loo dhigay, weliba kafanka saasaa looga faydaya, markaasaa la dhigaya, dhulkaa loo dhigaya. Wayajibu, waxaa waajiba, tawjiihuhu, meydka in loo jiheeyo, ila alqiblati, qiblada waa in loo jeediyo. Dhinaca midigaa loo dhigaya, qibladaana loo jeedinaya, qibladaa loo jeedinaya, saasaa loo dhigaya. Faslun. Yumbashu lmayitu, meydka waa la faagayaa, liarbaci khisaalin, afar khislo. Meydkii oo la duugay haddana in lasoo bixiyaa waajib noqoni, lasoo faago. Liarbaci khisaalin, afar khislo hadday dhacdo. Lilqusli, qola aan waxba aqoonin baa meydka ila ayagoon dhaqin bay godka geliyeen, waa lasoo faagaya, markaasaa la dhaqaya oo la kafanaya, markaa kadib oo lagu tukanaya. Idaa lam yataqayar, waa hadduusan doorsoomin. Markii meydkii haddaa la duugay waxaa la yidhi meydka lamaba dhaqinbo, waajib weeye in lasoo qufo, waa lasoo faqaya, waa la dhaqaya. Idaa lam yataqayar, hadduuna doorso isbedelin waayo. Laakiin hadduu intaasoo maalmood markuu joogay yaa la yidhi meydkii lama dhaqin, lama soo bixin kara hadda, anigu isbedelay meydkii markaas. Walitawjiihihi ila alqibla, in qiblada xaggeeda loo jeediyana waa loo soo bixinaya. Oo meydkii qoladii qabriga gelisay maxa mayn aqoonina, dhinac kale u jeediyeen meydki, qiblaba omay jeedin. Markaasaa kadib baa la ogaaday, waa lasoo bixinaya hadduuna isbedelin markaa uu meydku urinaya un. Walilmaali idaa dufina macahu, qabriga hadduu maal ku dhaco looga soo taga meesha lagu duwana waa lasoo bixinaya, waa la qofaya. Qof baa yidhi maal baa meesha iiga maqan, waa lasoo bixinaya, waa laga foqay. Walilmaali, maal baa yani loo qufaya, liajli maal idaa dufina macahu. Walmar'atu, haweeneydii qofkii dumarka ahayd baa lasoo bixinayaa, idaa dufina janiinuhaa macaha, uur bay ahayd oo canugii uurka ku waday baa lala duugay, wa amkanat xayaatuhu, noloshiisana way suurtageli kartaa, waa lasoo bixinayaa. Oo qofku iyadoo uur la hadday dhimato oo uurkeeduna weynaa, iyadoo uurkeedu weyn yaho, shin gaartay oo 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood hay dhimatay, waa in la hubsado canuga calooshada ku jiro inuu nool yahay in kale intaan la aasan, waa in la hubsado. Haddii uu nool yahay uu dhaqdhaqaaqayo, waajib bay noqonaysaa in la jeexo laga soo saaro. Laba nafood wey, naftan kalea la badbaadinaya. Marka markay nafta ka baxdayba horey bay qole intay dhaqeen horboobsiyeen bay hore qabriga geliyeen. Marka uur bay lahayd gabadha, canuguna waa noolaa baa la yidhi, waa dhaqdhaqaaqaya, wayna suurtageli kartaa inuu nool yahay.
Waa lasoo bixinayaa, waa la fiirinayaa inuu nool yahay inka inuu nool yahay. Laga yaaba inuu canuga weli nool yahay. Inta badan hooyadu markay dhimataba canuga uur ku jiro markiiba wuu dhintaa baa leeyahy, laakin hadduu Ilahay ugu talagalay ma dhimanayo, durbo ma dhimanayo, wuu iska daahaya.
Say that when the mother dies, the baby doesn't die.
Walmar'atu, gabadhii baa lasoo bixinayaa, haweeneydii xaaska waa lasoo bixinaya, idaa dufina janiinuhaa, canuga uurka janiinkeeda kii uurkeeda jiifay, macaha maceeda haddii lala duugo oo amkanad ay suuroobaysa xayaatuhu inuu nool yahay. Hadii dee intaasoo beri ay duugnayd oo noloshiisu ma suuroobaysa la yidhaha, markaas lama soo qufayo. Faslun. Alisticaanaatu arbacu khisaal. Kaalmada la isu kaalmeeyo, isticaano waa kaalmo. Arbacu khisaalin, afar khislo way. Mubaaxatun, mid bannaan, mid way bannaan tahay, isticaano bannaan waay. Wa khilaafu lowlaa, midna waa khilaafu owla, macnaa waa laga roon yahay, waa la iska samayn karaa laakiin waa laga fiican yahay. Wa makruuhatun, midna waa karaaho, in la sameeyo waaba karaaho. Wa waajibatun, midna waa waajib, kaalmo waajib a waay. Falmubaaxatu, midda bannaan, hiya taqriibulmaa, biyaha soo dhaweynteedii wixii lamida wa. Qofka waxaa leedahay biyaha iisoo dhaweey, shaygaa isii, waa qofkii ama saaxiibka ahaa ama qofkii astaqaan, waxaas iisoo dhaweey, waa iska banaan, mubaaxo wey, inuu kuusoo qaado uu kuusoo dhaweey ama kuu keeno. Wa khilaaful owlaa, midda laga fiican yahay, hiya sabul maai, biyihoo loogu shushubo wey, calaa naxwi lmutawadi'i, qofkii weysaysanaya, waan weysaysanayaa, biyaha igu shushub, taa waa laga roy, adigu iska weysayso, igu shushub maxaa u leedahay? Waa khilaafu lawla, ma fiicno. Walmakruuhatu, midda karaahada ah, karaaho yani khilaafulowlihii bay kasii daran tahay wey, waa karaaha wey, wax la dhibsanayo waay. Sharcigu ma ogolaa, xaaraam lama gaarsiinin, martabadeeda mayna gaarin, laakin waa karaaha wey, wax la dhibsanayo, waa la kahooda wey. Maxay tahay karaahadaas? Hiya liman yaksilu acdaa'ahu. Wuxuu yidhi ii weyse, qofku wuxuu ku yidhi ii weyse, waan iska fayooya asagii, markaasuu u weyseynaya, wejigu u dhaqayaa, gacanta u dhaq, lugta u dhaq, ta waa karaaho wey. Walwaajiba, midna waa waajib, hiya lilmariidi cinda alcajzi, waa qof xanuunsano waxba ma qabsan karaba, kaa in loo sameeyo waajib weyba, waa loo weyseynayaa, cuntadii baa la siinayaa, waa loo qabeynayaa, waajib weeye taas, taa waa waajib wey. Faslu. Alamwaalu alatii talzamu fiiha zakaatu sittatu anwaac. Xoolaha ay zakadu ka waajibaysa waa lix nooc. Alamwaalu, xoolihii, allatii maalkaasoo talzamu fiiha zakaatu, zake ay ka waajibayso, sittatu anwaacin, lix nooc waye. Annicamu, nicmooleydi, geel iyo lo iyo ari baa nicmooley la yidhaha, nicam xoolaha. Wannaqdaani, labadii lacagood, dahab iyo fido, waa laba lacagood, dahab iyo fido, labadaa nooc way lacagtu. Waa shan. Walmucasharaat, tii la cushur bixinaya. Mucasharaat waxaa la yidhahdaa raashinka, wax alla wixii raashin ahoo la beerto cushur baa lagu zakeeya, mogtahay 10kii kiintaalba hal baa ka waajibaya, cushur baa la yidhaha cushur. Waxaa kaloo la mid a mucasharaadka ayaguna ka mid ah himaarta, midhaha, timir iyo cinab. Midhaha waxa wax midho ahoo zake laga bixiyo waa timir iyo cinab. Marka midhaha iyo raashinka waxaa laisku yidhahdaa mucasharaat, cushur baa laga bixiya. Iyo wa amwaalu tijaara. Marka lix nooca buu kitaabka hadda u tiriyey. Annicamu, xoolihii saddexdii adduunya saddex baa laga tirinaya. Wanaqdaani, labada lacagoodna laba un baa laga, yani hal baa laga tirinaya, afar bay noqonaya. Walmucasharaat, waxaa la cushur bixinayay waa yani raashinkii iyo midhihii, waa timirtii iyo cinabka, iyo wa amwaalu tijaara, tijaaradii, xoolihii laga tijaaraysanaya, tijaaradii wey. Ko wa waajibuhaa rubcu cushri qiimati curuudi tijaara walrikaazu walmacdinu. Walrikaazu marka sideed nooc baa loo tiriyaa, lakin hadda kitaabku isku qabanaya. Sideed nooc haddii laga dhigo, Hadda annicamu xoolaha haddii hal mid laga soo qaado, wanaqdaani labadii lacagoodna hal buu ka dhigay, walmucasharaat waxa la cushur bixiyo waa raashinka iyo midhahana hal buu ka dhigay, waa saddex. Wa amwaalu tijaara badeecada wax alla wixii la badeeceeyo oo la gegediso noocu doona ahaade hal buu ka dhigay, waa afar. Wari yani curuudu tijaara. Warikaaz, warikaaz gaaladu waxay duugtay, duugkufaareed baa gaalo waxay meel ku duugtay baad meel kala soo baxday.
Buried by literally
Gaalaha waddanka sii joogi jirtay wax magacoodii ku qoran yaad meel kala soo baxsatay, magacoodii lambarkoodii baa ku qoran,
you know, someone, you know,
adaa iska leh, sakadu baad ka bixinaysaa.
by name,
Walmacdin godqalig, macdin meelaha macaadinta lagala soo baxo, lixdaa way kilsaa la isugu qabtay lixdaasay noqonaysa. Marka sideed sinfi baa laakiin laga dhigaa, sideed sinfi yaa laga dhigaa waxaa yani ay ka waajibayso zakadu way. Marka lixdaa un waye, hadii la kala bixina sideed bay noqonayaan. Marxaban. Marka dee mid kastaba waxa ka waajibaysa kuuma sheegine. Xoolaha nicmooleyda geelu zakada wuxuu ku gaaraa 5 neef ari ahna laga bixinaya ilaa uu ka gaarayo 25.
or to
25 markuu geelu gaaro baa nirig laga bixinaya, geel laga bixi la bilaabaya.
25 cows, and then whenever you reach 25,
Arigu zakada wuxuu ku gaaraa 40 neef baa ka waajibaya. Loodu zakada waxay ku gaartaa 30, dibi baa ka waajibay, dibi lama jiro.
and then whenever the cows,
Labada lacagood lacagta fidada la yidhaahdo 200 bay zakada ku gaartaa. Dahabkuna 20 mithqaal buu zakada ku gaaraa, 20 mithqaal yuu ku gaaraa. Lacagaha hadda la isticmaalo oo dhan fiday xisaaban yihiin, $200, 200 oo gini, 200 oo riyaal, 200 oo shilin, waa 200 un.
the money that you
Labadaa boqol unbaa iyo zakada ku gaaraya, shan unbaa ka waajibaysa, shan labadii boqol ba shan baa ka waajibaysa.
that kind of money you use, for example,
Mucasharaad waxa la cushur bixiyo raashinka iyo midhaha cushur baa laga bixinaya. 10 kiintaal markaa haddaad hesho hal baad bixinaysa. Haddii bilaa kharash ay kuu baxeen oo kharash kaaga bixin, hal kiintaal baad bixinaysa. Haddii kharash kaa galayna kiintaalkii midki nus baad sii reebanaysaa, nus baad bixinaysaa, loor wey, hal loor baad bixinaysa.
and he owns that farm or something,
Amwaalu tijaara,
50% you get
tijaarada waajibuhaa rubucu cushri qiimati curuudi tijaara.
half of.
Badeecada ayay kulli waa isku mid, ama dhar gad, ama raashin gad, ama biro gad, ama waxaad rabta gado, sanad unbaa la fiirinaya.
So for so
Sanad markaa tijaaradii waday waxa waday ganacsigii sanad aada waday, sanadkii markuu dhamaado aakhiralxowl baa lagu leeyahay xoolahaad hayso maxay leeyihin,
it doesn't matter whether you
intaada hayso baa yaa lacagti baa lagu lacag baa lagu qiimeynaya, waa la qiimeynaya.
at the end of the year, when they
Marka intii lacagta ay gaarto baa zakada looga bixinaya,
then whatever
baa zakada looga bixinaya. Wixii aad inta sanadka aad wadado o dhanba 1000 bay noqotay, $1000 baad haysaa soo ma, 25 baa ka waajibaysa.
whatever you get, $25,
10,000 baad haysaa, wixii aad wadwaday maxay noqonaysaa? 10,000, 250, saas lay u wadaysaa 100,000. Warikaazu iyo walmacdinu, lacag meel ku dugneedood la soo baxday way ood heshay. Rikaaska khumus baa laga bixinaya, shan meelood baa loo dhigi, meel baad bixinaysa, afarta kalead qaadanaysa.
Buried
Marxaba.
that you
Macdinkana waa saas oo kale, macaadinta waa la qiimeynaya, lacagta ay tahay baad ku qiimeynaysaa. Ayago xawl looma shardiyo, markaasaa laga bixinaya, inuu sanad usoo wareega maaha. Faslun yajibu sawmu Ramadaan, Ramadaan soonkiisi baa waajibaya biaxadi umuur khamsatin, biaxadi umuurin khamsa, shan arrimood mid ka mid ah yuu ramadaanku ku waajibaa. Axaduhaa bikamaali Shacbaan 30 yowman, bisha Shacbaan waa inay 30 maalmood dhammaato. Bisha ramadaanka ka horeyso Shacbaan waa in 30 beri ay kaamil noqoto. Waa la tirinayay maalinkay dhalatay si loo waday, 30kii baa dhamaatay, bishii baa la arkay, la dhihi maaye, waa la soomaya.
You're not gonna say
Thani wa thaaniha ka labaad ee ramadaanku ku waajibayo biru'yati lhilaal, bishii baa la arkay,
and the second kind,
biru'yati lhilaali, bisha aragtideeda wey, bishii Ramadaan baa la arkayba. Fii xaqi man ra'aahu, qofkii arkay waajib ku noqonaysaa bisha Ramadaan arkay.
Wain kaana faasiqan, faasiq ba ahaadee. Dadka kale hadduu faasiq iyo warkiisa la qabsan maayo, laakiin asagii arkay waajib bay ku noqon inuu soomo, leanna wuu arkay. Wa haalithuhaa, sababka saddexaad ee soonka waajibinayo, bihubuutihi, hubuuti lhilaal, bishii dhala aragtideedii baa sugnaatay. Fii xaqi man lam yarahu, qof aan arkin baa waajib ku noqoni. Say ugu noqonaysaa? Bicadli shahaadatin, qof caadil aha ka markhaati kaca, qof wanaagsan oo caadil ah yidhi bisha anaa arkay.
By your
Qaadiguu u sheegay, qaadigu u tegay, wuxuu yidhi waxa anaa arkay bishii, soo maha? Markaas wuu amrayaa qaadigu, wuxuu leeyahay hala soomo, bas waajib bay noqonaysaa. Wa raabicuha, kan afraad, biikhbaari cadli riwaaya, dad cadlu riwaaye ah mawhuuqin bihi, lagu kalsoon yahay, kuwaasaa bishii arkay, sawaaun waqaca fi lqalbi sidquhu am laa. Cadlu riwaaye waxaa la yidhahdaa caruur ama haween, dadkaasaa arkay, laakiin waa dad lagu kalsoon yahay, run lagu yaqaanay ah, way waajibaysaa. Marba hadday dadku mawhuuqin yihiin, dad lagu kalsoon yaho, been aan lagu aqoon hadday yihiin, soonkii wuu waajibayaa. Ow gayra mawhuuqin bih, kuwa cadlu riwaayo laakiin aan lagu kalsoonayn oo xoogaa lagu yaqaanay inay mar been sheegaan, yaaba sheegay bishii. In waqaca fi lqalbi sidqu, adiga hadday qalbigaaga ku dhacdo waa run bay sheegayaan, dadka lagu yaqaani maaha, laakiin qalbigaaga waxaa ku dhacday waa la filaya caawa inay bishii dhalatay, run bay sheegayaan, adiga way ku waajibaysaa. Qofkii yidhahdo war kuwan lama qabsanayana kuma waajibayso, aasaa loo kala qaadaya. Wa khaamisuhaa, midka shanaad, sababka shanaad ee ramadaanka ku waajibayo, bidanni dukhuuli Ramadaan, Ramadaan inuu galay baad malaysay. Se ku maleeyay? Bilijtihaad, ijtihaad uu dadaalay. Fii man ishtabaha calayhi dalik, qofkii bishii dhalashadeeda uu ka ishkaal galay. Oo see uga ishkaal galaya? Kaan kaana maxbuusan, xabsi buu ku jiraa, wax u sheegaya ma jiro. Markaasuu waxbuu xisaabay waktigii uu yani meesha soo galay iyo waxbuu xisaabay, waxbuu xisaabay, inuu caawa bisha dhalatay buu maleeyey, wuu soomaya. Marka soonku bilaabay, haddii soonka waktigiisii uu waafaqana de waa sax. Hadduu soonkii uu ka hormaray oo markuu dhamaado kadib uu soomana, qaduu u noqonaya. Hadduu ka hormaro laakiin sunno unbuu unoqonaya, soonkii ramadaanka waa lagu leeyahy, waa dambeeya. Marka ijtihaadkaasuu ku soomay. Shantaas sababood mid ka mid ah ayuu soonku ku waajibaa. Marka bisha waa faslun. Shuruudu sixatihi, sixati sawmi, soomka ansixidiisa shuruuddeeda, arbacatu ashyaa, afar shay wey. Qofku soonku ka ansaxaya afar shardi baa laga rabaa. Islaamun, waa qof islaama, muslim waa inuu yahay. Wa caqlun, qof caqli laa la rabaa, majnuun soonka kuma ansaxaya. Wa naqaa-un, daahir waa inuu yahay qofku, min naxwi xaydin, gabadha waa inayna xayl qabin, hadduu dhiig hayo soonku kama ansaxayo. Wa cilmun, qofku waa inuu og yahay bikowni lwaqti qaabilan lisowm, waqtigu waqti soon aqbali kara waa inuu yahay. Faslun. Shuruudu wujuubihi, wujuubi sawmi, soomka wujuubkiisa shuruuddeeda, khamsatu ashyaa, shan shay wey. Shan shay markii, shan shardi markii lagaa helo yuu soomku kugu waajibi. Islaamun, qofku waa inuu islaam yahay. Wa takliifun, qaangaar, baaliq waa inuu yahay, waa inuu qaangaaro. Wa idaaqatun, waa inuu awoodo soonka. Hadduu mariid yahay, xanuunsan yahay ama waayeel yahay aan awoodi karin, may fideo iska bixinayaa. Wa idaaqatun, hadduu mariid yaho xanuunsan yahayna, wa idaaqatun, awood waa inuu karo, awood waa inuu karo. Wa sixatun, caafimaad. Marka awooddan ducfiga waxaa keenaya waa waayeelnimo, awood oo idaaqada xisan waa sharcan baa la yidhahdaa. Idaaqada oo awoodda oo xisiga macnaha waxaa weeye qofku waa inuuna qof waayeel ahoo tabar dhigay uusan ahayn, uuna soonka awoodi karin, waa xisigii waay. Sharcigana waxa weeye waa inay gabadhu daahir tahay oo xayl iyo nifaas waa inay daahir ka tahay. Haddayna xayl iyo nifaas iyo qabto ma awooda soonkii, xagga sharcigayna u awoodin, sharcigaa u diiday, waa inay daahir haataa shardiga. Wa sixatun, waa inuu caafimaad qabo qofku. Mariidkii baa baxaya. Qofka xanuunsan labaa loo kala qaadaya. Hadduu xanuunkiisu xanuun yurjaa bur-uhu, inuu ka caafimaado la rajaynaya hadduu yahay, hadda wuu iska afurayaa, markuu caafimaaduu soo qadaynaya. Hadduu xanuunkiisu yahay laa yurjaa bur-uhu, waa marad laazim ha hayo daa'imahu aan tegaynin, saas yidhi adibadu, ma xanuunkan waa xanuun aan tegayno laazima yidhah kaas markaa la sugi maayo, video unbuu bixinaya, markaas video bixinaya.
Wa iqaama, qofku waa inuu muqiim yahay. Hadduu musaafir yahay waajib kuma aha, iska afuri karaa. Ruksa Ilahay usiiya hadduu mar musaafir yahay inuu afuro, marka hadhow unbuu qalaynaya. Hadduu doono wuu iska soomi karaa, laakin waajib kuma aha inuu ilaa ilaa walahi mar hadduu musaafir yahay.
One
Fain kaana mariidan aw calaa safar, faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa Ilaahay. Qofkii xanuunsan ama safar ku jiro maalmo kale u qadaynaya oo soomaya. Faslun arkaanuhu, arkaanu sawmi, soomka arkaantiisu halaathatu ashyaa, saddex shay wey. Niyatun, waa inuu niyoodo qofka soomka leylan habeenkii, likulli yawmin fi lfardi, soomkii faradka ahaa habeen kasta waa inay niyadu waa inay habeenkii dhacdo wa.
You have to be
Mar haddii adoo niyooni waagi kaa baryo, maalinkaa soonkiisu ma ansaxayo, waa kaa tegay, waa inaad soo qadaysaa.
the second
Niyatun leylan likulli yawmin fi lfard. Maxaa yeele nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, man lam yubayitin siyaama, soomka qofkaan barisiinin oo qabla alfajri, fajarka intuuna dhalin qofkaan niyoonin, falaa siyaama lahu, soon ooma sugnaan. Wa tarku mufdirin, wax wax afuriya waa inuu iska ilaaliyo qofka.
You
Ha, wax lagu afuroo dhan waa inuu ka tago, iska ilaaliyo. Daakiran, isagoo xusuusan, mukhtaaran, doortay oo lagu ikraahin, gayra jaahilin macduur, jaahil macduuran aan ahayn. Jaahil macduura wixii buu iska cunay ama iska sameeyey, waxa soo kaa furinayay, jaahil baan ka ahaa buu leeyahy. Jahligaas jahli macduur oo loo cudur daaray waa inuu yahay. Oo muxuu macduur ku noqon karaa? Waa qof cari qariib cahdi oo hadda soo islaamay oo intuu ka bartaba ma joogin, ama weligiiba meel diin lagu sheegaya muuna arag. Nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa, saasaa leeyahy. Meel baadiye ahoo duur ah oo weligii wax diin sheegaya uusa maqal ayuu ku joogay, kaa waa loo cudur daaraya. Laakiin isagoo diintii dhex joogay oo culimmadii dhex joogay oo maalkaas waxan maqlay, waxan maana ogeyn, jahli baa ii geeyay, lagaa yeeli maayo, lagugu cudur daari maayo kaas.
The rules, you know,
Marxaba. Marka hadda cilmigii
for example,
laysugu cudur daari maayo, ma aqoonin lagaa yeeli maayo. Maxaa yeele hadda weliba intuu cilmigii sii siyaaday yuu qof la arkaba gurigiisu cilmigu kula jiraa. Sheekh intii sheekh adduunyada joogtay, sheekh intaas dhan kulligood gurigay kula joogaan. Soo computerka kuma yaala? Ha, sheekh kasta wuu ku jiraa, cilmi kasta wuu ku jiraa, kutubtii baa lagu shubay, culimadii baa wax walba la geliyey. Waxaa kaloo haddii halkaas aad waxba ka aqrin karinna, haddana wixii aad kula xiriiri lahayd baa laguu sahlay. Meel alle meeshay joogaan baad kula xiriiraysaa, masale baad weydiinaysaa, isagoo meesha kale joogaad wax ka aqrisan kartaa. Okay. Meeshii sheekhaa uu joogay baa intii wax lagaaga soo duubaa inta lagugu keenaya, kasoo waad kasoo duuban, kasoo qaadanaysaa cilmigaad kasoo qaadanaysaa, gurigaagaad keeni. Marka hadda sabab lagu dhihi karo wax maba maran, gurigaagii baad ku dhegaysani, gaarigaagii baad ku dhegaysani, meeshaa doontaad ku dhegaysan kartaa. Intaasoo wax fududaad oo yani haddii Ilaahayna siiyo imkaaniyaad haddaan ka faa'iidaysan weyno, soo dhibaato ma dhibaato wey. Cilmiga dhib baa loo mari jiray awal, loo safri jiray, qofku u baahan jiray, u dhibaatoon jiray, u rafaadi jiray. Hadda laakiin uma rafaadaysa, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad barato wey cilmiga muhiimadiisa aad garato. Wasaa'imun waa rukniga saddexaad wey. Wasaa'imun qof sooman baa yani waa in saa'im la helo, qof sooman wey. Faslun wayajibu maca alqada'i lisawmi alkafaaratu alcudmaa watacziiru calaa man afsada sawmahu fi ramadaan yowma kaamilan bijimaacin taamin aathimin bih. Qadaa waajibayay, laakiin qadaha kafaara la socoto. Waa goormo? Qofku hadduu soonkiisii maalin Ramadaan hadduu fasah soonkii buriyo, muxuu ku buriyey? Wuxuu ku buriyey jimaac, xaaskiisii buu u tegay, waa jimaac taam oo weliba wuu ku dambaabay, weli jimaacaas wuu ku dambaabay. Muxuu ugu dambaabay? Liajli soom, soomka dartiisa ugu dambaabay. Xalaal bay xaaskiisu, xalaal bay u hayde, waxa uu ugu dambaabay waa maalin Ramadaana dee soonka dartiisa ugu dambaabay. Markaas qadana waa laga horrabaa kow, kafaarana way ku waajibi. Alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn baa ku waajibaysa. Kafaaradaas waa inuu addoon xoreeyo haddaan la helaynin, 60 beri inuu soomo wey haddaan la helaynin, hadduu awoodi waayo 60 miskiin inuu quudiyo, taasaa laga rabaa. Wayajibu maca alqadaa'i, qadaha maciisa waxaa waajibaya lisawmi, soomkii la qadeeyo, Alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn, iyo watacziiru, weliba in la tacziiro qofkaas. Tacziirna waxaa la yidhahda wax alla wixii qaadigu ra'iyey oo qof weyn oo maalin Ramadaan soonkiisii fasahaadiyey waa la tacziiraya. Marxaba, wax kayru mas-uul baa tahay baa laleeyahy, hayr mas-uul baa tahay. Marka tacziir buu mutaystay in la tacziiro. Calaa man afsada sawmahu, yaa kafaarada iyo tacziirtu yay ku waajibaysaa? Calaa man afsada sawmahu, soomkiisii qofkii fasahaadiyo buriyey, fii Ramadaan, maalin Ramadaan. Waa Ramadaan, soon sunna amaha, mid qada amaha, mid nadar amaha, waa Ramadaan. Yowman, maalin buu fasahaadiyey, kaamilan, maalin idiloo kaamil uu fasahaadiyey. Bijimaacin buu ku fasahaadiyey. Wax kale haddaad soonku ku buro kafaaro ma leh. Hadduu qofku cunto cuno ama wax kale hadduu ku afuro maye, waa jimaaca. Waxay jimaacaasoo taamin, waa jimaac taama o jimaac taam uu la yimid. Haddii uu yani jimaac uusan taam ahayn oo muqadamaad iyo dhunkasho iyo taataabashay saasuu soonkii kaga jabay, wax kaga yimaadeen, kaas kafaarada kuma waajibaysa. Wey jimaac taama in la helo. Aathimin bihi, haddana waa inuu ku dambaabaya jimaaca, wuu ku dambaabaya. Muxuu ugu dambaabaya? Lisawmi, liajli sawm, soonka dartiisa ugu dambaabaya. Jimaac uu ku dambaabayaa jiro, laakiin aan liajli soom ahayn, soonka dartiisa ugu dambaabay kara. Oo muxuu yahay midka aan soonka dartiisa aan ahayn uu ku dambaabay? Qofku markuu musaafirka yahay inuu afuro ruqso u leeyahay, soo ma? Sharcigu wuxuu u baneeyaa qofku hadduu musaafir yahay Ramadaan inuu afuro. Markaa ruqsadii buu qaatay, wuu afuray. Markaasuu maya soonkii uu inuu ruqso inuu afuro lahaa, soo maaha? Xaaraan buu ku afuray,
And now
naag xaaraan ku afuray.
slept with someone else.
Marka hadda jimaacaas waa ku dembaabay min jihati zina, zinanimada xaaraannimadu ugu dambaabay. Min jihati soom ma aha, dhinaca soomka maaha. Maxaa yeelay soonka mar hadduu musaafir yahay waxaa sharcigu ruqso u siiy inuu afuro. Marka dhinaca soomka maaha, dhinaca kale ugu dambaabay kaas. Marka kafaaro male, kafaaro male. Wayajibu, waxaa waajiba maca alqadaa'i, haddana qadaha maciisa, alimsaaku, inuu qofku af haysto, lisawmi, soomkii, fii sittati mawaadica, lix goor ama lix jeer, isagoo maalinkiina soo qadaynaya. Maalinkii ma jiro, maalinkaasna waa inuu iska afhaysto, waxba waa inuu cunin, waxna ma cunayo, wax ma cabayo. Alawal fii Ramadaan laa fii gayrihi, calaa mutacadin bifidrih. Qof Ramadaan joogo soonkiisii, yani afurkiisii ku dacatiyey, wuu afuray, afhaysaa laleeyahy. Waxba maalinkaasoo dhan inta ka dhiman iska afhaysaa le, waxbaa cuni, maalinkaasna qadlaheeda waa lagaa rabaa. Athaani, ka labaad, calaa taariki niya, niyadii buu ka tegay, leylan, habeen, fi lfardi, soonkii faradka inuu habeenkii niyooda hayde, niyadii buu ka tegay, wuu hilmaamay. Marka maalinkaas dambe wuu iska afhaysana, wax ma cunayo, waajib wey inuu afhaysto, wax ma cunayo, wax ma cabayo, maalinkaasna wuu soo qadayn.
Then when he finish during the night,
Wathaalithu, ka saddexaad, calaa man tasaxara, qofkii suxuurtay weeye, daanan, asagoo malaynaya, baqaa'a leyli, habeenkii inuu weli joogo, fabaana khilaafuhu, inay maalin tahay bacda. Wuu iska cunay oo waxbuu iska cunay, wuxuu u malaynaya habeenkiina weli waagi la gaaro beribu. Markuu wixii si dhamaystay, qoraxdii way soo baxdayba mar hore,
then when he finished eating,
soo ma? Bas waa iska afhaysanaya maalinkaasoo dhan, wax ma cunay, wax ma cabay, maalintaasna waa inuu soo qaday. Waraabicu, kan afraad, calaa man afdara, qof afuray weeye, daanan, asagoo malaynaya, alquruuba, qoraxda inay dhacday, fa baana khilaafuhu aydan. Xoogaa yani cayd iyo waxbay ahayde, caad baa daruur iyo waxbaa jirtay, saxaabi wuu iska afuray inay qoraxda dhacduu moodayay.
the sunset already.
Markuu afuray kadib wax ka dhergay yuu arkay qoraxdii banaanka taaloolay, awataa iska soo jeeda. Inta ka dhiman waa inuu iska sugo, waa afhaysanaya, maalinkaasna waa inuu soo qaday. Waalkhaamisu, ka shanaad, calaa man baana lahu yowma 30 min Shacbaana annahu min Ramadaan. Maalinkii bishii Shacbaan ee Ramadaanka ka horreysay ay 30-ka ahayd, 30-kii bay asaga u ahayd oo uu tirinayo maanta calay bishii Raxmaan baa 30 ahayd. Waxaa caddaatay maalinkaa inay Ramadaan ahayd, bishii in la arkay baa la yaqiiniyeba. Marka adigana maxay ku ahayd maalinka Shacbaan u dambaysaad umalaynaysa, waa inaad soo qadaysa. Maalinkaa waa iska afhaysanaysaa, waa soo qadaynaysaa. Marka wasaadisuka lixaad, calaa man sabaqahu maau lmubaalaqati min madmadatin wastinshaaqin. Markaad sooman tahay, markaad weysaysanayso, istinshaaqa iyo luqluqashada waa inaad tartiib aada ugu xel aad waa inaad u samayn, tartiib baa la doonaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ale wuxuu yihi: wabaaliq fi listinshaaq, Ku xeel dheerow biyaha markaa sanka gelina, markaa weysaysanayso horay u dheh oo markaa soo firdhi, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay mubaalaqaha samaynin, tartiib. Marka isagoo sooman buu mubaalaqa sameeyey, biyihii xoog u jiiday, biyihii baa ku tegey ama wuu gabaday, biyaha ku tegey, soonka wuu kaa buraya, lianna adaa mubaalaqada sameeyey. Tartiib baa lagu, haddaadan mubaalaqa samayno adoo ahayn saan lay kugu ordaan, kaama buraya soonka. Laakiin haddaad mubaalaqa samayso soonkii wuu kaa burayaa. Maalinkaas waa iska afhaysanaysaa, waana soo qadaynaysaa, waa soo qadaynaysaa. Faslun yabdulu sawmu, soomkii wuu buraa. Soomka maxaa burinayay? Wuu burayaa soomku biriddatin, nacuudu billah, gaalnimuu ku buraa. Qofka asagoo sooman buu islaamnimadii ka baxay, soomkiisi waa buray. Wa xaydin, xayd buu ku buraya. Gabadha ayadoo sooman baa dhiig ka yimid, soonkii waa buray. Wa nifaasin buu ku buraa, ayadoo sooman bay umushay, soonkii waa buraya. Oo wilaadatin, nifaas waa dhiigga ilmaha ka dambeeya o imaanaya, wuu buraya. Oo wilaadatin, ilmaha ka soo baxay, dhiig male, waxba male, canug keligiisa iska angegan bay dhashay, soonka waa ka buraya. Wa junuunin, waalibaa soonka buris, walow laxda, minute ba ha noqoto, minute qofka caqligiisiba hadduu isdaba maro soonkiisi waa buray. Wa biiqmaa'in wa sukrin, biiqmaa'in suuxdin iyo wa sukrin, kaskiis qofku isku darmado wuu wareeray, kaasoo tacaddaa bihi uu ku tacadiyey. Sukrigana isagaa isku tacadiyey. Waxaan iqmaha yani oo ku suuxiyey ama uu ku wareeray waa wuxuu ku tacadiyey, waxbuu sameeyey ama waxbuu hursaday ama waxbuu ismariyey. In camaa jamiica nahaar, maalinkoo dhan hadduu suuxsanaado, maqnaado, soonkii waa buray, waa buraya, waa inu soo qaday maalinkaas. Faslun aliftaaru fii Ramadaan, afurka Ramadaan la afuraya arbacatu anwaac, afar nooc wey. Waajibun, mid waajiba oo inaad afurtaaba waajib kugu noqoni, kamaa fi lxaa'idi wanufasaa. Gabadhii ayadoo sooman hadduu dhiigga xaylka ku dhaco ama way umushay oo dhiig baa ka yimid, inay afurto waajib weeyaba, de ma soomanaan kartaba, soonkiiba uu ka burayba. Wa jaa-izun, mid iska bannaan, afur iska bannaan, kamaa fi lmusaafiri walmariid. Qofkii hadduu musaafir yahay ama hadduu xanuunsan yahay oo yani uu dhibaato kala kulmay Ramadaankii, iska afuri karaa. Sharcigaa ruqsa Ilaahay u siiyey inuu iska afuro waay, oo waqti kaluu markaa soomayaa, waqti kale ayuu soomayaa. Walaa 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 laa walaa waa maxay? Laa waajibna maaha, walaa jaa-isna maaha, midna maaha. Kamaa fi lmajnuun, kii waa qofkii asagoo sooman buu ku dhuftay, soom afurkiisu waajibna ma aha, jaa-isna maaha, waaba yani takliiftii dhammayd baaba ka tagtay. Mar hadduu waashay, mukalafba mabaha, mukalafnimaduu ka baxay. Wa muxaramun, mid xaaraam ah, inaad afurtaba xaaraama. Kaman qof weeye akhara qadaa Ramadaan, Ramadaan qada ahaa lagu lahaa, Ramadaan baa ka tegey, qadaa lagu lahaa, markaasuu dib dhigay inuu qaleeyaa rabay intaan Ramadaankii kale la gaarin, wuu dib dhigay maca tamakunihi, iyaday u suuroobi karto, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigii ka celiniyo. Bish Ramadaankii hore yaa 5 maalmood ka tagtay ama 6 maalmood baa ka tagtay, inuu qadeeyaa la rabe, suu u sugayey u sugayey, Ramadaankii kale 6 maalmood baa ka dhiman, inuu afuro xaaraam wey, leanna Ramadaanka kale hadduu kugu dhasho qadana waa lagaa rabaa, fidyana way kugu imaanay, fidya ku fuulaysa. Maalinkii la arkaba waa inaad maalin haddaad Ramadaanka kale kugu dhasho waa inaad qadayso. Maalinkii la arkana waxaa la jira kooba raashina, hal koobo raashina waa inaad ku darto. Marka sida fidyada kugu waajibin, intii ka dhimana qadaha lagugu lahaa hadday Ramadaankii kale ka dhiman tahay, inaad afurta waa xaaraam, waa inaad maalmahaas waa inaad soomto.
So for example, if you have 5 days left a day, like 5 days.
Wa aqsaamu lifdaar, afurka qaybihiisuna arbacatun, afar wey aydan. Maa yalzimu fiihi alqadaau walfidya, waad afurtay, qado iyo fidya ka waajibay labaduba. Wahuwa ithnaani, laba way, laba afur. Haddaad laba shay u afurto, qofku afuro, qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Fidyo alawalu alifdaaru likhawfin calaa gayrihi, qof baa wuxuu u afuray cabsi uu u cabsanayo qof kale, sidii naagtii uurka lahayd oo kale, canuga caloosheeda ku jiray u cabsatay, markaasay afurtay. Qadaa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Intii maalmood oo ka tagtay way soo qadayni, maalin kastana fidya ku daraysaa, kooba raashin ay bixinaysaa. Maxaa yeelay naf kale u cabsatay, ama tii ilmaha nuujinaysay way, murdacada irmaanka ahayd, canugeedii bay u cabsatay. Hadday naftooda u cabsadaan qado unbaa laga rabaa, laakiin hadday canuga u cabsadaan Fidya ku waajib, qada iyo fidya laga raba. Wa haanihi, ka labaad, alifdaaru maca taakhiiri qadaa'in maca imkaanihi wey, xataa yaatiya Ramadaan aakhar. Kananta sheegayna wey, Ramadaanka horaa kaa tegay, wax kaa tageen adoo qadayn kara maada qadaynin, Ramadaanka kalaa kugu dhashay. Ramadaankaas de markii Ramadaan kale hadduu dhasho, kan hadda joogaa la soomayaa. Marka uu dhammaado, qado iyo fidya lagaa rabaa labaduba.
And then the next Ramadan comes.
Alifdaaru ifdaar weeye maca taakhiiri qadaa'in, qadihii buu dib u dhigay, maca imkaanihi, iyadoo u suuroobi karta inuu qadeeyo. Haddaynu kuu suuroobin oo ama wuu xanuunsanaa qofku intaas ama musaafir buu ahaa intaas ilaa Ramadaankii kale ka dhasho, markaas waxba fidya kugu waajibi maysa, qadihi baa laga raba xataa yaatiya Ramadaanu aakhar. Wa haalituha, ka saddexaad, wa haaniha dhe, aqsaamtii kore koobaad wey, aqsaamtii hore afarta ahayd, kii koobaad baa laba noqday, mogtahay. Wa haaniha, kii labaad, maa yalzamu fiihi alqadaa, qadaa ka waajibayso, duuna alfidya, qada unbaa lagaa rabaa, fidya ma leh. Wahuwa yaksuru, wuu badan yahay kaas, ka muqmaa caleyh, qof intuu suuxay iska maqnaay maalinkii oo dhan buu suuxsanaa, macnaa hadhow markuu kaa soo miirsaday, qada unbaa laga rabaa maalinkaasi, fidya ma leh. Wa haaliduha, ka saddexaad, maa yalzamu fiihi alfidya, fidye bas aa ka waajibi, duuna alqada, qada ma leh. Wahuwa shaykhun kabiir, qofkii waa qof waayeel oo kabiir ah, soonkii ma awoodo, qada lagama rakaa, fidye unbuu bixinaya. Wa raabicuha, kan afraad, laa walaa, laa qada'a walaa fidya, qadana lagaama rabo, fidyana lagaama rabo, wax lagaa rabo ma jiro. Wa huwa almajnuun aladi lam yatacada bijunuunihi, qof waa shay oo wax asagu uu sameeyeyna kuma waalanin, waali cudur iskaga yimid baa ku dhacay, markaasuu Ramadaankii qayb baa kaga tagtay ama isagoo dhan buu ka tegay, markaasaa mayirkiisii usoo noqday, uu fiicnaaday, soo qadee la odhan maayo, laanna mukalafnimadiiba takliiftiiba wuu ka baxay qofka. Mar hadduu waasho, waxa qofku mukalafka uu ku yahay, waajibaadku ku fuulaya waa caqliga. Caqligu mar hadduu tago, ilmaha carruurta kale camal buu noqonaya. Marka wax lagu leeyaho qadaa ma jiro hadduuna asagu iswaalin wey, laakiin wax uu asagu sameeyey sababteeda hadduu ku waashay, waa laga rabaa qadiyo oo soo qadaynaya, laanna asagaa dactihi saa balaayo ka dhargay. Faslun alladii laa yufdiru mima yasilu ila aljawfi sabca, waxa wax afurinayo, wax aan wax afurinayn lagu afuraynin, joofkana gaarayo, joof waa caloosha. Alladii midka laa yufdiru aan wax afurinaynin oo mimaa kii ka mida yasilu ila aljawfi, joofka gaarayo, sabcatu afraad. Maa yasilu ila aljawfi, wax joofka tegay, calooshaa ka mida joof, binisyaanin, hilmaan, soo hilmaansan baa wax cuntay, kuma afurayso. Ow jahlin, jahli, waxba muu ogeynba qofka. Ow ikraahin, waa lagu qasbay, ikraah wey. Wa bijaryaani riiqin, wax candhuufta raacay weeye, mimaa bayna asnaanihi, ilkaha dhexdooda wixii ku jiray yaa candhuufti raacday. Waqad cajaza can majihi, inuu tufana wuu ka cajisay, licudri, waa qof macduur oo xanuunsan bu ah, waayeel, wax ma tufi karaba, candhuuftii hore u raacday, waxa ma afurinayo. Wamaa wasala ila aljawf, wixii joofka gaaray oo wa kaana qubaara dariiqin, waddada boorkeeda, boorkii waddada ka kacayay ayaa galay, waxa ma afurinayo. Wamaa wasala ilayhi, joofka wixii gaaray, wa kaana qarbalata daqiiq, budada qarbalkeeda, yani makiinadii waxbuu ka shaqaynaya, buda la shiidaya, markaasay gaaray, ma afurinayo. Ow dubaaban daa'iran, ama daqsi duulayaa dalaq yiri, wax khiyaarkiisa ma aha, qaba iska ordaya dalaq ku yiri, markaas waa kuma afurayso qofka. Ow naxwi wixii la mida. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu og bisawaabi, sida sawaabka oo toosan. Nas'alu llaha alkariim, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, bijaahi nabiyihi, nabigiisa jaahiisa waxaan ku baryaynaa, nabigii alwasiimi, quruxda badnaaye wanaagsanaa, an yukhrijana, inuu naga bixiyo, min addunyaa, adduunyada. An yukhrijanii buu sheekhu yidhi, inuu Ilaahay iga bixiyo min addunyaa, adduunyada, musliman, anoo muslima, wa waalidaya, aniga labadeydii waalid, wa axibaayi, axibadaydii i jeclay, waman ilaya intamaa, wixii aniga iisoo nisba sheegtuu sheekhu. Wa an yakfira lii, inuu Ilaahay ii dhaafo, walahum, muslimiintoo dhan yani, iyo waalidiinteydii iyo axbaabteydii, muqxamaatin, dunuubta waaweyn iyo walamaman, kuwa yararka oo saqaa'irta, inuu Ilaahay u dhaafo. Wa sala Allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidina, sayidka aniga Muxamedin ahaa, ibni Cabdillaahi ibni Cabdimudalib ibni Haashimin ibni Cabdimanaaf ah, rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ahaa, ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantii loo soo diray, rasuulilmalaaximi ahaa, malaaximta waa dagaalka, yacni diinta fidinayay, xabiibillaahi, Ilaahay xabiibkiisa ahaa, alfaatixi, khayrka furay, alkhaatimi, khatimay, wa aalihi, aalkiisana Allah yeelo, wa saxbihi, asxaabtiisana Allah yeelo, ajmaciina, dhammaantoodba. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala sl alfaatixa.